Idinku nagama maarmi kadhaan waay. Annagoo idinka aamusnay, hadalkiina ma hayno, dan iyo helle idinkama lihin. Awalba 2008kii dowladdii la wada dhistay unbaad sidood ugu magacaaban tihiin Puntland, nalamayna joogin. Xaqiiqda marka laga hadlo, markii Puntland la sameeyey, yaa magacii idinkugu dhacay sidii ayaad ku joogtaan. Xildhibaanadiinii iyo wasiiradii iyo wixii dowladdii intii yacnaa sidii aad ula dhisateen baad u joogtaan maahane, annagu physical soul maanu haysan. Ilahay runta Ilaah baa kugu jecel, runta Ilaah baa kugu jecel inaa sheegtay. Waa isku dayno, isku dayno, isku dayno inaan physical ahaan u hayno, waa awooda weyn, maxaa yeelay adigaan rabin. We try taqriiban three time yaan dagaal galnay, three timekiiba raggayaga kusoo jabay oo kusoo baaba'ay. Why? Because ninka degaan kale markuusoo ku rabin, yaa waxba ma qaban karin. Ha markii afar gubato, 17 xildhibaano meelaha taagan ay ku yirahdaan iyo madaxweyne ku-xigeen ku dhahaan soo celin laa sacan, doqonnimayna ahay. Doqonnimo in raggayagu ay halkaa ku dhintaan, reer Puntland halkaa inay ku dhintaan doqonnimo ay u ahayd. Dhulbahantaa ciidan ku jira, anigu Dhulbahanta kaa haystaa, soo qaado, hayso. Anigu ma Dhulbahante baan kaa haystaa? Ciidanka Dhulbahantaa ku jira soo kaxayso, haddaba soo kaxaysta. Dhulbahantaa ku jira haddaba ha lagala soo baxo Puntland. Ma garat? Annagu waxaanu jecelnahay dad walaalahayaa tihiin. Been baad sheegaysaan. Majeertan ma raba inaan wax noqono, idinkaan rabin inaan wax noqotaan, idinka yaan rabin. Majeertan so anugu Majeertan maahay. Ha war de because waxaan ku ogahay xoolo marka kaa cararaan baa la celin karaa, laakiin dad lama celin karo. Awalna ilamaada joogin, Somaliland baa joogtay. Ha saddex jeer taqriiban baan dagaalay, waa ku soo baaba'ay. Waxaa laygaga qabsaday makhaarti iyo marag bayna leedahay. Waxaa laygaga qabsaday taangiyo baa laygaga qabsaday, wiilalba halkaa laga toogtay. Ha halkaa aad ka togateen oo disheen inta qabateen, xataa in adeertinimo iyo kumayna dayn. Ha waa idinka calool go'nay, calooshayadii waa goosanay, waa ka tagnay, dad tola baan idin aragnay, waa iska fariisanay. Wixii aad rabtaanna Puntland waa idinka siin jirnay. Lix ish 17kaas iyo intaas magaciisii iyo odayaasha yimaada iyo gedi, wax walba diyaar baan, wax walba idin siin jirnay. Laakiin in aan laba tilaabo Tukaraq xagga uga dhaqaaqno go'aan baan ka gaarnay. Laakiin haddaa waxaad leedihi, bal ninkaa bulshada ku leeyahay Dhulbahantoo, walaalayaal, tolaanahay, naga xishooda. Dad waaweyn baa tihiin, wax kastaaba leh. Intaad dad aan maqaam lahaynoo qayliya meelaha ka qayliyo aan alifbeetikaala xildhibaana ka dhigteen inay madaxweynaha iyagii caayaan, xaaraam caleyk. Inay Siciid Cabdilaahi Deni kumana fiirsanayno, mana ad caaya ka dhahan Siciid Cabdilaahi Deni. Soo miina dhihin annaga waxba kumana dhiibin, annaga waxbaa noqonaynaa. Haa, maxaa kartaan Siciid Cabdilaahi Deni? Maxaa Siciid Cabdilaahi Deni ka rabtaan oo laydinka siiyaa? Ha bal halkaasaad inta qaadeen buu wuxuu leeyahay harti baad isku diraysa. Hartiga la isku diray ayaa weeye inta biyo kula soo cabo iyo halkaa wuxuu soo fariisanaya Siciid Cabdilaahi Deni. Xataa nin la hadli kara ma jiro. Isma qabataan, indhihiinana isma qabtaan, mana isqabataan. Dadkaa rabtaa inaa ku taa dacdaca. Ha naga xishooda walaalayaal. Annagu dowladdiina markaad dhisanaysiin baan annagu waxba idinka sheegin, talo waa idin siin karin talo, laakiin maba ayna qaadan, soo maaha? Laakiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yahay anagu naga mid yahay annaga waaye, waa madaxweynaha Puntland, reer Puntland baa rabaa. Maxaa hadda idinku sameeyey? Shalay markaad tiraahda nin walaalkii ii heli yiri hooga labaday, aad tiri ii heli yaa Oo aan aragnay markii ugu dambeysay last minute oo muxuu kuu sameeyaa saddex jeer baan. Waa in lagu ogaadaa inaad maxaa la xanuunka dareentay, inaad daacad tahay in kale soo ku kala ogaanaya. Markaan, maxaa la yidhahdaa, aan ka gelayno jidda hore, aan ciidanku ka gelayo, ciidanka Puntland, waa in markaan la ogaanay inaad really daacad tihiin. Wax yar maahane. Dagaalka markaan gala aawe Somaliland meel makaa mariyey miskama marin aniga. Marka maxaa igu haystaa? Waa adiga idhahaayee heedhe, waa adiga idhahaayee Harti baad isku diraysaa, saanaa kugu samaynaynaa. Goormaa aniga sida waxrijirka iiga adkaan jirteen? Dhulbahanta walaalayaal, waxrijirkii goormaa iga adkaan jirtay? Waaba arkaysaa hadda adiga hadda adigoo qaylinaya, adoo kax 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 dhaqaalan haysan, hubna haysan, kax adigoo ah last minute baan kaa qabtay Somaliland, anaa iska qabtay. Dhegeyso, Soomaali Maxamedna waa ku arkaysa. Faan cilla anigu ma faanay, adaa faana. Anigu ma faano, anigu meel baan taagana. Anigu hadda maaca waxaan usoo galay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni shaquu noo hayaa. Walaalayaalow, nimankiina shaqaha idiin qabtaan yah, maxaa la yidhahda, ismadina shaqaha idiin haysta hayaan. Annaga ismadayada shaqay noo hayaan. Alxamdulilah, culays baa naga degay. Ool waa jecelnaha waxaad samayseen. Ool awal manalama joogin physically, awal Sool manala joogti may ha. Annaga Sool physically manala joogtay markii hore? Waa may. Maxaa marka isku dhejinayna annaga? Mideeda kale, nin intu jiro kuma soo dhaafo. Ninka hadda raba inuu inta dhaqaalo kugu bixiyo dowladu kaa dhigo, soo ninkaad hadda dhahays ma ilan qofku ma ogtahay, ilan qofku markuu marqaansan yahay hadalku waa ka soo dhacay. Ya waxaan arkay magaceedu iyaduna dhahda madaxweynahayagii ninkii tuuray baad ahayd ina Farmaajo ina quujo ku dikridana waa arki jiray. Xalana maxaan arkayna oo ku dikrinayay? Waxaa ku dikrinayay ninka la yidhahdo ina Badwaawo, ina Farmaajo anagoo ku arkayna nu kaa dhigin. Ninka marka xoola idin siinahaya oo idiin qaba inaad u foodaysaan aada halkaasuu naga joogaa. Ninkii xoola inta idin siinaya yaa oo aad ku foodaysaan oo aad u foodi doontaan aada. Laakiin guess what? Soomaaliya doorashadeeda gobolka Mudug bay ka dhacaysaa. Gobolka Mudug bay ka dhacaysaa Soomaaliya doorashadeeda. Qoro, meel ku qoro. Cid Muqdisho aadaysa ma jidho, cid meel kale aadaysa ma jidho. Soomaaliya doorashadeeda gobolka Mudug bay ka dhacaysaa, waadna arki doontaan. Bilxaqiiqa bay dhahaan dadku maalmahan, bilxaqiiqa gobolka Mudug bay ka dhacaysaa. Idinku inta u tallaabtaan aado, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waa ogtaa waxa lagu yiri: haddaad Laascaana ay ku rabto, yaa Laascaanadaada, maxaa la yidhahdaa, waxa doonta ku samaysa, laakiin ha u tallaabin Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ha u tallaabin gobolka Sanaag, tuula ka degmo ka magaciisi gobol. Doorashadii Siciid Cabdilaahi Deni uu qabtay baa ka dhacdaa la yiri, faraha la gelin baa la yiri. Maanaa anagoo idin dhahnay Xasan Sheikha lagu dhahay ooya ooya, marka sakiin laqa, ooya ooya, sakiin laqa. Ha wax dani idinku sameeye ma jirto. Wax sharci ah, waxaan sharci ahayn dani idinkuma samayn. Sharcigii idinkaa ka tegay soo maaha? Ha oo waxaa rabtaan boob iyo qaab qaab qaab. Warga waalidan annaga haddaa waalintiin cidaa annaga aad waalida aad wax kaga qaadaysaan ma jirto. Ha Siciid Cabdilaahi Deni afka oga ka saara. Siciid Cabdilaahi Deni annagaa ku jecel wuxuu u yahay. Ha waa war waa cirka yeer ninku, cirka yeer. Everybody baa haysta Saceed, Saceed, Saceed. War annaga nin baahan ma nihin, annaga nin baahan annaga oo wax meel ka raadsada ma nihin. Wuxuu yiri annaga inaan wax noqono yaa wax kuu diiday? War ninku Siciid waa cirka yeer, nin kastaba waa haystaa, everybody waa haystaa. Maxaa Siciid ku haystaan? Leave the fuck alone. Siciid Cabdilaahi adduunka oo dhan baa deeqay, adduunka oo dhan baa yaqaan, meel kastaa laga yaqaanaa. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninkaa cidu u taga ma jiro. Intuu idiin galayna shalaa wiil wuxuu lahaa xalay wiil soo wuxuu yiri qaladka dhan ba waxaa sameeyey Deni. Maxaa yeele maalintay Muqdisho aadan hadday saa uga siibi lahaayeen buu yiri, oo ciidanka iyo lacagta dhaqaalaha ka siibi lahaayeen, waxaan ma dhiceen.
Saas isugu dhex daadan lahayd. Idab baa yeelanay, idinkoo edab ah aad dowladnimadiina iyo waxaad rabtaan baa heli lahaydeen. Ha, waxaa rabtaa idinkoo edab leh, ha, baa wixiina 80 iyo xoogaa xildhibaana oo anigoo aan lahayn oo 67 maba aadan yeelateen, ma garatay? Because waali aawa waalidii. Anyway, ninkaa hadda u socotid aad, laakiin annaga ammaanka Ilaahay ugu dadaal. Siciid Cabdilaahi Deni, ha, annagaa ku jecel Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yahay. Annagaa habar uneducated ah, af balaqsan iyo nin abtaya iyo wuxuu magaciisiya dadkan aan alphabeticalka sideeba Professor Siciid Cabdilaahi Deni afka ugu soo kala qabtaan? Waryaa, ninku waa cirkayeer, cirkayeer wey ninku sakiin liqa. Ha, ammaanka Ilaah ugu dadaala. Qaybta Dhulbahantaa soo raadsada, raadsada qaybta Dhulbahantaa soo qaata hadaad haysaan, soo qaybta, soo qaataad. Amaan qaybtii amaa Orbukis iyo Ceergaabo amaan doorasho ka qabanay. Bal hadda hadalka dhegeysay, Orbukis oo aad degtaan oo tuulaah iyo maxaa la yidhahdaa iyo degmadii maxaa la yidhahdaa Ceergaabo ama doorasho Puntland ay ka qabatay waa may? Waa naga gardarantihiin, talow naga xishooda. Xasan Sheekh maalin horena waa idin sheegay, sidii naasaad waxaad ku timin dowlad goboleed hadduu Xasan Sheekh idin siinayo, laakiin ha noo soo tallaabinina, ha noo soo tallaabinina. Weligayo gacantayada mina arkinin gacantayda, wallaahi weligiin gacantayda ilaa xitaa maxaa magaciisa baan idin qadarinayn. Dulqaadka Ilaahay, dulqaadka aan leenahay waa dulqaadka Ilaahay dhulkaa noogu beeray, dhul udug dhulku noogu beeray, dhulka udug waxa Ilaahay noogu beeray waa dulqaadkeena aan leenahay. Haddaad adigu aad halkaa xigi lahayd, dulqaad maada yeelateen. Ha, waxaana jalas ka tahay waa dhulkaas Ilaahay igu beeray. Maxaan kuu dhibay anigu? Ma Orbagis gobolka Tog Dheer degmadaad ku lahayd Buuhoodle doorasho ma ka qabtay? Waa may. Maxaa iga rabtaa marka? Anigu dhulka anigu aan anigu doorashada ka qabtay sideed u haweystaa? Mase hee, mase Jamaal oo xildhibaankii Puntland looga diiday, hadda la dooranay doorashada ahayd looga diiday, iyo wiilkan yarkaayo maxaa la yidhahdaa Kilwa alalfbeticalka, ma aniga ma matala Warsangeli hee iyo kuwa Ceergaaba ka yimid miyaa Warsangeli matala? Ha, walaalayaalow, ha, walaalayaalow, wax ma idiin sheega? Annagu Puntland iyo Somaliland maxaa la yidhahdaa hadda waa hadda Somaliland waxay aragtay waxaan nahay. Anigu dadkaas duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa dad wanaagsan, wax aan ka sheegan karo ma jirto. Dembi annagu waa ka gallay dembi, waxaan last minute oo waa waray hubkiiaa naga dhammaaday oo saa magaalada laydinkugu soo xereeyey yaa idinka qabanay. Haddaanu awood lahayn dee waaba kaas, taasaa sheegaysa, soo maaha? Yaa taasaa sheegaysa. Laakiin waxaa idiin sheegaya, anigu haddii Somaliland haddar ku imaanaysaanun anugu shaqo kugu lahayn. Haddii qoryo waaweyn intay meeshaa soo dhigato, diyaaradaha diyaaradda ka soo degaysa Laascaana soo degaysa halka ay ka garaacdo oo aan baana shaqo ku lahayn. Ha, annagu hadda wixii ka dambeeya amaan nagu eedin, ha, amaanna eedin. Hadha waxa hadhow ka dambeeya annagu wax aan shaqo ku leenahay ma jiro. Shalayna waa maqlayay Ciro oo leh gobolka Sool Somaliland buu ka mid yahay. Shalay waa arkay gobolka Sool Somaliland bay ka mid tuu lahaa. Annagu muslinow arka wax annaga hadda amaa la leeyahay ee maxaa la yidhaahdaa reer Puntland baa faraha kula jira ama hadda la leeyahay. Annagu faraha idinka qaadno, meeshaa doontaan la aada, kor la aado, cir la aado, gees la aado, meeshaa doontaan aada. Laakiin waxaa idiin sheegnay hal nina kuwa aad leedihiin ciidan baa ku jira la soo baxbaxa hadda, hadda la soo baxa hadday idin rabaan, saacadihii la soo baxa hadday idin rabaan, booskoodii kuwa kalaa gelaya la soo baxa. Ha, laakiin waxaa idiin sheegayaa annaga maxaa la dadka qolo dambe hadda nala ku dirhayaabaan jirinba, qolo dambe oo nala ku diray jira. Somaliland hadday hadda ku qabsanayso hadda ku waxayn baan hal qof, hal qof. Sida Cabdillahi Danina waa u sheegay madaxweyne, please and please and please, Tukaraq difaac adag dhig, Tukaraq difaac adag dhig.
Yaan la isku soo hambaasin, yaan la isku soo waxayn. Waxa weeye waxaasoo dhan xalay wiil baa ila soo hadlay Warsangeli, wuxuu yidhi waxaasoo dhan dhibaata Siciid isagaa keenay. Mar hore hadduu ka siimin lahaa, mar hore hadduu Puntland doorasho qaban lahaa, mar hore odayaashu isku keeni lahaa, mar hore xildhibaanada la kala qaadan lahaa, mar waxaana dhanba ma dhecdeen, damacaana dhan waa dhammaan lahaa. In aniga saan layla hadlo oo hadda mid igu soo dacdacsado waa dhammaan lahayd. Laa baasa, anigu idinma caynino, waa idinka wada aamusana, mid iska keeni ka kafkaftaba maane afkan ka qabsana. Laakiin hadda waxaad u haysataan Sida Cabdilaahi Deni wax kale maaha. Waxaad u haysataan ha muxuu odayaasha ayagaa yimid. Odayaashu waa Puntland, suldaanka iyo isimada Sanaag waa Puntland, ayagaa yimid. Ma imaan, ayagaa yimid because waa Puntland. Way yimaadaan, waa ka noqdaan, waa yimaadaan, jidkii baa soo war maxaa addu waxa laysku hayaa. Annagu calaa iyo taxaal haddii aan annagu idin rabno hal degmo oo Dhulbahanta leeyahay doorasho si Cabdillahi Dilan kama qaban. Saxaro geed dheer baa laysaga tiraa, geed dheer. Yacnaa ma rabo problem. Waxaa tiri no no, maxaa kuu geeya marka Sanaag? Waa laga aamusay, waa lagu respect garay, shib baa la yiri. Mar allaale odayaashii markay imaadeen saa u imaan karaan odayaasha? Maa cagahooda haysa adigu? Odayaashu mala socota? Maxaa la yirahdaa, Boosaaso ina haaf haaf ay leeyihiin Warsangeli, ma la socotaa? See ku imaan karaan? Walaalayaal, naga xishooda. Waxay doontaba ha ahaato, Ilaahow yoocada ay noqotaa. Ha annagu bes, good luck, meel allaale meeshaa doontaan aada. Marka haddii Somaliland inta idiin timaado, qoryo waaweyn soo rakibato, halkaa ka garaacdo diyaaraddii degta magaciisiga, diyaarad baan aniga agtayda diyaaradda leedihiin baan degayn. Dadku hadday yimaadaan canshuur baan ka qaadana, wixii sii socda, wixii soo socda. Shidayare waa la naaxaa. Annagu mar dambe, walaalayaalow, waadna goyseen, waadna goyseen, waadna goyseen, waadna goyseen. Mas annagu madaxa kuma xiran karno ilaa iyo sayidkeedna garaaci jireen, ilaa sayidkii na jaajuusi jirteen. Ma intaasan ku ma wadaynaa? Siciid weeye ninka annaga Siciidaan idinku baranay, Siciidaana idinkaga tagnay. Siciidaan annagoo goosanay oo iska kiindaynay baa Siciid nagu kiin soo ceshay. Siciidka haysataan yaa idinka waxaana kiin baray asaga. Annagoo faraha idinka qaadnay inta laba jeer dagaal inta idin galnay aadna soo jebiseen oo na baabi'iseen oo idinka Somaliland ilaa nin aan dhulkiisa nin aan rabinin baan u dagaalaya, nin aan rabin baan u dagaalaya. Waxaana waxaas dhihi jiray xildhibaanada, ha ma rabaan inaad Sool qabataan. Dagaal baan geli jirnay, markaas kaf naga soo siin jirteen idinka Somaliland. Ilaa idinkii baan rabin. Inta idinka tagna caloosheeda waa xiranna. Wixii aad naga rabtaana waxaana welcome, wixii aan magac ku wada lahayn halkaa welcome. Iyadoo jirta mar hore in laydin saaro, mar hore in laydin saaro iyadoo ahayd, ma dhicin. Siciid baana kiin baray oo nagu kiin soo ceshay. Siciid Cabdilaahi Deni wuu nagu kiin soo ceshay, wuxuuna baray Dhulbahante in loo heliyo, ilaa annagoo quusanay oo taangiyadaydii hadda markii Gooja Caddaa la qabtay baan taangiyadeydii helnay. Ma garatay? Intaad suukaay tagteena sidii la ogta noo gasheen. Siciid baana kiin baray inaan idin heelino oo tol oo na baryay oo na sheegay oo xagga naga rogay oo xagga naga rogay oo tol noo kintusay. Asagii baadna haysataan, asagii baad haysataan oo aad rifaysaan. Haa, ilaa waa niyaa keli meel ka dhigteene, waa ninaa meel dhigateene, waa ninaa meel iska kiin saarinin oo sharciga idin raacinin. Haa, maanta laakiin marka sharciga idiin raacay, qayladiinaa kacday qaaqa. Talo odayaashiina maxay dhahi doonaan? Soo bado, soo bado, muxuu dhihi doonaa odayaashiina? Waa ku buuxsanaynaa iyo muxuu dhihi doonaa? Talo maxay dhahaya?
Cay waxaan ahayn odayaashiinuna ma hayaan, ismadiinu waa wixii idinka baxayay waa idinku buuxsanaynaa. Yacnaa waxaad naga dhigteen koob biyahayo lagu buuxinaya camal. Yacnaa waa disrespect, waa cay Warsangeli. Inta Warsangeli saa u caydeen, ma xoolaa u malayseen Warsangeli? Ha, mase kil waa u malayseen oo kale? Waa ku buuxsano, weligeen baa laysku buuxsan jiray. Goormaa weli laysku buuxsaday? Goormaa adduun isku buuxis ka dhacda? Ha, aniga 2008 keed ii timid, dowladdoona ila samaysta, adaa dhaqaaqay. Meeshii baadna joogteenoo waa ku bixin waaye. Markaad wada oydeenoo xageed noo bixinaysaa na tiri. Haye, ii sheeg,